Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa barnaamijkaaynu kusoo qaadanno macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 20-ka Nofembar, maalintu waa Arbaco. Barnaamijka habeennimo qodobada aanu barnaamijka caawa iyo wararkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wadaadka xukuma ama ugu sarreeya Xisbullah oo hadal jeediyey. Saddex arrin oo muhiima ayuu ka hadlay. Haddaba tafaasiil ku saabsan hadalkiisa oo aan idiin soo turjumay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka oo mar kale maanta golaha ammaanka 14 dowladood waxay isku raaceen gacanta u taagay oo diiday in xabad joojin laga dhaliyo Gaza. Haddaba arrinkaasu waxa uu salka ku hayo iyo waxa uu Maraykanku diidan yahay barnaamijkan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Xisbullaahi oo galabta sheegtay ciidan Israa'iiliyiina oo gudaha soo galay Lubnaan inay dhabarjibin ku sameeyeen oo ay nagta ka geliyeen. Xaaladda guud ee xuduudka iyo dagaalada socda halkeebay marayaan? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Saraakiil Maraykan ah oo ka hadashay gantaalaha Xisbullah khatartooda iyo inaan xiliyadan laga adkaan karin Xisbullah. Haddaba qodobadaas ayaanu barnaamijkeenna habeennimo ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show YouTube, fadlan waxaad kusoo biirtaa Nadaara TV. Sida aad haddaba arkayso, warbixinada oo dhammaystiran waxay ka socdaan halkan oo Nadaara TV ayaad ka heli kartaa. Waxaa sidoo kale aad Nadaara TV ka heli kartaa mowduucyo ay ka mid yihiin barnaamijyo ku saabsan taariikhaha, waxyaabaha la yaabka leh iyo wararka caalamka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.